Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha galbeedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay ganacsade Cabdiraxmaan Maxamed Muuse oo ku geeriyooday magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Marxuumka ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dhidibada u taagay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama iyo shirkadda adeega biyaha ee magaalada Boorama. Aaskani marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Selihi, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland. Iyaguna waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah abta siyaasadda iyo dadweyne tiro badan oo iskaga yimiday gobollada iyo degmooyinka dalka.
Cabdi wuxuu ahaa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Aqoon-yahan runtii dalkiiyo dadkaba wax badan kasoo taray buu ahaa. In annagu in badan aan jaal ahayn oon wada shaqayn dheer muddo 13 sano wada lahayn buu ahaa. Runtii in degmada Boorama maanta wax tar weyn ka geystay, hadday xagga waxbarashooyinka tahay iyo xagga adeegyada bulshada tahayba, in taariikh weyn ku lahaa buu ahaa. Aqoon-yahan runtii naga baxay weeyaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu yahay jannadii ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan oo imikuna xajka ka soo noqday, xaqiina ku ugu yimiday Boorama. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan nin wuxuu ahaa shaqo badan, saaxiibo badan.
Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ahaa aqoon-yahan weyn oo gobolka Awdal u dhashay, run ahaantiina lagu xasuusan karo adeegga arrimaha bulshada.
Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa aqoon-yahanada waaweyn gobolka, wax badanna ka soo qabtay. Ilaahay jannadii Firdaws ha geeyo.
Wuxuu ahaa haldoorka gobolka Awdal buu ahaa, nin aqoon-yahan uu ahaa, nin danta guud mar walba ragga ilaaliya ee gobolka magaca kule buu ahaa. Wuxuu ahaa nin mar walba ilaaliya danta guud.
Dhammaan ummadda reer Somaliland ama Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir imaan Allah ka siiyo, gaar ahaana gobolka Awdal samir imaan Allah ka siiyo. Nin reer ma ahayn, nin qoys ma ahayn, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa.
Ilaahay marxuumka Cabdiraxmaan Maxamuud Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay camalkii fiicnaa uu adduunyada ku shaqaysta Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay wixii uu khadii'aad iyo dunuub galayna Ilaahay ha ka dhaafo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegeyna samir iimaan Allah ka siiyo.
Sharmaarke oo ka mid ahaa aqoon-yahanada waaweyn ee gobolka, rukunada waaweyn ka mid ahaa, aasaasayaashii jaamacadda ka mid ahaa, aasaasayaashii NGO-yada, ururada samafalka runtii ka mid ahaa, nin weyn oo ka baxay aqoon-yahana. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ummadda Somaliland iyo gobolka Awdalba samariya iibaan ka siiyo.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, magaalada Boorama.